Trust Wallet waxaa laga jabsaday lacag gaarayso 7 milyan oo dollar ah. Taasna waxaa keenayso dadka isticmaalayay Trust Wallet, khaasatan dhanka oo browserka. Waxaa la sameeyey update. Updatekaas waxay sababtay marka in qofka hackerska ah uu ka faa'iidaysto oo dadka lacagahood uu jabsado. Sidoo kale Trust Wallet waxay dhahday waanu celin doonaa dadkaasita oo ku khasaaray. Meesha keliya oo lacagtaada aad ku save garaysan kartid oo adiga aad leedahay waa hardware wallet. Maanta waxaa isoo gaaray hardware wallet oo la yiraahdo Cypherock, oo ah hardware wallet oo lacagtaada cryptocurrency aad ku keydsan kartid, weliba qaab oo safe ah. Marka muuqaalkan waxaan ku sameyn doonaa review, waa isla fiirinayna walletkaniti oo hardware walletka ah hadduu yahay mid fiican iyo sidoo kalena ra'yigayga saan u arko. Waxaan barowey walletooyin aad u fara badan, mid walbana waxa waaye waxaa jeclahay inaan fiiriyo qaabka uu shaqeynayo, securitygiisii ma fiican yahay, experiencegiisa waaye iyo dhammaan iyo waxyaabaha oo walletka ku saabsan. Marka insha Allah maanta waxaan sameynayna review oon ku fiirinayno hardware walletkaniti hadduu yahay wax u qalmo in lasoo iibsado iyo haddii kale. Let's go. Yes, haddana waxaan ku sameyn doonaa unboxing. Kuwa markii lagu keeno wuxuu ku jiraa geedkanita ayuu ku jiraa, waa bahal oo plastic camal ah. Kadib waxa waaye waa ka fiiqaysaa. Gudihiisa waxaa ku jiro marka waxaa ku jiro kartoonkan. Kartoonkan waxaa bac ayaa kusii jiro, bac yar oo khafiif ah. Bacdaasiti ayaa ka fiiqeynaa. Haddaan dhanka midig saan dhan waxaan arkarnaa meelahan duleelo ayuu leeyahay oo bacda laga furi karo. So waxaan sameyneynaa bacda ayaa ka fiiqeynaa, kanita farahan gelineynaa sa u fiiqno. Okay, hadda marka saa ujeedno bacdii ayaa ka fiiqnay. Wuxuu ku imaadaa kartoonkan. Saa ujeedno magaca shirkadda keliya ayaa ku qoran. Kadibna waxa waaye waa sii fiiqeynaa. Dhankan hadda aragna waxa waaye waa meel laga furi karo ayuu leeyahay. Meeshan waa meel oo saana dhehaysid, waa leer kartoon ayuu leeyahay. Kartoon kadib waxa waa ka fiiqaysaa kartoonka. Hadda ka fiiqno kadib waxa waaye gudihiisa ayaa sii arkeynaa. Waxaa ku imaadaa sanduuq yar oo madow ah. Shirkadda ayaa ku keento. Hardware walletkana gudaha ayuu ku jiraa. Hadda kasoo bixinaynaa. Saa ujeedna waxa waaye sanduuqan yar ayuu ku imaadaa, logo shirkadda ayaa ku sawiran. Sidoo kalena saa ujeedno geedkan ayuu ku imaadaa. Geedkan waxaa waaye geed oo dharaha iyo waxaasiti si oo aan loo furin geedkan in la gooyo waayo. Marka waxay noqonaysaa inaan wax af leh aan soo qaato oo bahalkan aan ka jaro. So haddii kale waxaa ma furmaayo. So waxaan soo qaadaa maqas ama mindi, kadibna waxa waaye bahalkan ayaa ka goonaa. Haddana waxa waaye maqas ayaa soo qaaday, bahalkan ayaa ka jaraa. So bismillah. Yes, saa ujeedna waxa waaye bahalka ayaa ka jaray. Haddana maqaska ayaan intiis ka dhigaynaa. Kadibna waxa waaye wuu inoo furmaa. So bismillah. Dhankan waa dhanka kor. Hadda sameynana marka sanduuq ayaa ka fureynaa. Kadibna waxa waaye kartoonkii ama sanduuq yar ayaa sii fureynaa. Waxaa aragnaa in uu ku imaado cable dhanka kor. Dhankaniti waxaa ku jiro cable. Cablekan waxaa waaye marka USB C type C iyo sidoo kalena type A oo sii galayo type C. So labada meel waxa waaye type C waaye, laakiin adapter yar ayaa ku imaada. So inta waxaa waaye waa kala saari karnaa, kan wax kale hataa waa isticmaali kartaa. Sidoo kale waxaa waaye USB type A waaye midkan, waa dhex gelin kartaa. Sidoo kale waxa waaye markaa charge gareynaysid ama data transfer gareynaysid waa u adeegsan kartaa. Quality-ga oo cable-ka wuu adag yahay, quality aad u fiican waaye, ma aha wax oo cuyub go'ayo. Okay, kan waxaa waaye inta iska dhigaynaa. Hadda hadaa fiirino waxaa gudaha kusii jiro user manual. Kan wuxuu ku sheegaa qaabka u isticmaali lahayd, waxa waaye hagahaaga, website-kood inaad tagtid iyo saa steebooyinka u mari lahayd. Dhankan intan waxaa ku jiro kaararka oo sleeve la dhahaa, card sleeve. Wuxuu kaa ilaalinaa in laga xado waxaaga ama la scan gareeyo. Haduu geedkan uu ku jiro waxa waaye ma la scan gareyn karo. Waxaa gelinaysaa marka kaarkaaga. Kaararkanit waaye kaararka laga hadlayo. Halkan ayaa gelinaysaa. Soo dhowr xabo ayuu ku imaadaa. Haddaa fiirno waxa waaye waa afar xabo. So afartanit xabo waxaa ku imaado hardware walletka afar kaar bangi ayaa ku imaada. So kaar bangiyadaada ama kaararkaaga ayaa halkanit aa gelin kartaa.
Kan waxaa marka sticker waaye. Stickerooyinkaniti waxaa ku dhegsan kartaa laptopkaaga, derbiyadaada, xafiiskaaga. Sticker oo furmay waaye, waxaa ku dhegsan kartaa xafiiskaaga ama laptopkaaga. Hadda marka aan sii guda galno, wax kale halkaas kuma jiro. Waxaa dhankan ka arki karnaa laba shay. Mid waxa waaye hardware walletkii. Midka marka midka oo okay, midkan waaye. Marka wuxuu samaysan yahay joystick wax la yiraahdo. Geedkan inta ah ayaa ku xukumeynaysaa. Waxa waaye waa wax oo ah midig markaa u bixisid saan oo wareegsamaya camal, gaariga wixiis camal waaye. Midig iyo bidix iyo hore iyo gadaal saas ayaa ugu bixaysaa. Joystick ayaa la yirahdaa alaabtan. So markaad taxakumeynaysid ama navigation aad rabtid inaad samaysid ayaa u adeegsanaysaa. So saa ujeedno, geedkan waa marka hardware walletka. Gudihiisa waxaa ku jiro chipsyo ayaa ku jiro. Sidoo kale waxaan arki karnaa X1 noocaaneed ayaa la yirahdaa X1. Dhanka kale waxaan arki karnaa kaararka oo u adeegsan lahayd. Wuxuu ku imaadaa ilaa iyo afar kaarar. Kaararkan waa marka markaad transaction sameynaysid, aad scan gareynaysid, marka xawaalad sameynayso, waxyaabahaas ayaa u adeegsanaysaa. Wuxuu ku imaadaa afar xabo. Afartan waxa waaye magacyo, nambaro ayay kala leeyihiin. Baqdoon nambaryo ayay kala leeyihiin. Nambarka koowaad, mid kale waxaa nambar 2, mid kale saddexaad waxaa nambar 3, mid kalena afraad waxa waaye nambar 4. Dhammaantood waxa waaye nambar ayay leeyihiin, saad ugu khaldoomin. So kadib waxa waaye balastigan yar ayaa ka fureynaa. Waxaan arki karnaa marka kaararkii ayaa arki karnaa inta. Waa kana marka afartan kaarar ayuu ku imaadaa. Sidoo kalena joystick waa kana, wax kale ma ku jiro. So intaas ayuu ka kooban yahay. Kan waxa waaye NFC waaye. Waxa waaye marka hardware walletka midkaan ayaa gadaal ka saareysaa. Sidoo kale waxa waaye set up ayaa ku sameyneynaa oo hagaajisanaynaa, waa isla arkeynaa. So application oo markaa set up gareynaysid maaha qaab oo mobile ah. Waxaa u baahan tahay in laptopka aad kusoo degsatid application, kadibna waxa waaye aad u adeegsatid. Marka hadda waxaan sameyneynaa marka laptopka isla tageynaa, kadibna waxa waaye setupka ayaa sameyneynaa oo application code ayaa lasoo degeynaa. Hadda marka waxaan sameynaa laptopka ayaa isla aadeynaa. Hadda marka shaashadeeda nila wadaagaa midka oo laptopka. Hadda inta waxaa ugu jeednaa website-kood oo rasmiga ah waaye. Sidoo kale linkiis hoos ayaa idin soo dhigi doonaa. Waxaa la yidhahdaa cyberrock.com. Kadibna waxaa raacsan Sync oo ah applicationka magaciisa. Midkan waaye application oo caadi ah oo kusoo degsan kartid laptopkaaga waaye. Sidoo kale website-ka dhow isla fiirin doonaa. Intan waxay noogu sharxayaan siduu u egyahay application code, waxyaabaha lagu manage gareyn karo. Kan waa u imaanaynaa. Kan marka waxaa ku dhufanaynaa get started. Waxaan rabnaa marka application code in aan lasoo degno saan aad setupka aan ugu samaysano. So waxaan ku dhufanaynaa get started. Wuxuuna keenaa halkan ayuuna keenaa. Waxaa kan dhankaniti dadka markaasiti oo iibsanayo. Congratulation ayuuna leeyahay, Cyber Rock X ka one kaaga aad iibsatay. Sidoo kale waxaa download for Windows. Haddii oo Windows aad isticmaashid, halkan ayaa ku dhufanaysaa Windows. Haddii oo jihaazas kale aad isticmaashid, waxaa waaye Mac ama Linux, inta ayaa ku dhufanaysaa. Kadib waxaa waaye waa soo download garaysanaysaa. Sidoo kale waxay halkan ay ku xusayaan sida unboxing loo sameynayo, walletka wuxuu ku jiro. Muuqaalkan inta xiiseynaysid, muuqaal oo YouTube waaye, waa daawan kartaa. Okay, sidoo kalena hadda haddaan fiirino dhankaniti midigta, waxaan arkaynaa download ayaa dhihi karnaa oo applicationka ayaa laptopkeen aan kusoo degsanaynaa. Okay, halkanita ayaa ku dhufanaynaa for Windows. Kadib waxaa waaye waxaa inoo soo baxay, wuxuu leeyahay meel dooro. Downloadska ayaa tagaa, kadib waxaa waaye save ayaa dhahaa. Hadda marka saa ujeedno applicationkeena oo wuu inoo soo degoyaa, wuxuuna kusoo degoyaa jihaaskeena ama Windowskeena. Soo xer ka bacdi applicationka ayaa inoo soo degayo. Kadibna waxaa waaye stepsyada kale ayaa raaci doonaa. Halkan waxaan ku haysanaa jihaaskii ama qalabkii oo aan setupka aan ku samaysan lahayn. Midka waxaa USB waaye. Waxa aan u baahannahay USB C type C waaye. Weliba wuxuu leeyahay midkan waa ka fiiqi kartaa, wuxuu kaa caawinaa hadhow in oo si fudud aad iskugu xirxiri kartid. Sidoo kalena kana wuu dheeryahay xoogo, maybe nus mitir camal waaye. Kadib waxaan sameynaynaa labadaba type C waaye. Mid waxaan gelinaynaa laptopka ayaa gelinaa, kan laptopka ayaa gelinaa. Hadda marka laptopka ayaa midkaas aan geliyey. Kan waxaa gelinaa marka waxaa gelinaa hardware walletka. Saa ujeed, kan hardware walletka waaye. So hardware walletka meel laga gelina ayuu leeyahay, waa meeshaan USB type C waaye. Meeshaan ayaa gelinaysaa. Marka meeshaan hadda gelisid, hadda waxa waa jihaaska uu soo qabanaa, Wuxuu ku leeyahay jihaaskanet ayaa laptopkaaga ku jiro. So ujeed waxa waaye waa kan applicationka waa inoo soo degay. Kadibna waxa waaye waa ku dhufaneynaa. Markaa ku dhufano kadib waxaa inoo soo baxaa applicationka. Kadibna waxa waaye set up, next ayaa leenahay, waa set up garaysanaynaa. Kadib waxaa meesha ayaa si automatic uu noogu doortay download waaye, install ayaa leenahay. Hadda waxaa application code ayaa soo degsanoonaa, waxaa kusoo degsanoonaa jihaaskeeni ama laptopkeena. So waa wareegsanoy hadda. Yes, had kadib waxaa finish ayaa dhehenaa. Finish markaa dhahno kadib waxaa waaye applicationka wuu inoo soo degay. Hadda marka waxaan sameyneynaa si automatic asagaana soo korayo. Waa kana "Welcome to Sysync app applicationka, your gateway to self variant." Wareegsanoyaa. Okay, hadda marka waxaa ujeednaa applicationkii ayaa inoo furmaday. So hadda waxaa hubeynayna marka waxay qaadan karto setupyada, informationka dhan ayaga ayaana siinayo. Kadibna waxa waaye waxaan ku dhufnaynaa continue. So continue ku dhufo. Kadib waxaa kusoo baxaya labadaanit option, haddii ay tahay marka ugu horeyso oo aad isticmaaleysid hardware walletkaniti iyo haddii oo hore aa u isticmaashay ayaa dooranaysaa. So anaga hadda walletkaniti hore uma isticmaalin oo inagu cusub yahay, waxaan rabnaa inaan set up garaysano. Waxaan dooranaynaa optionka koowaad, "I have never used CyberLock X1 before." Continue ayaa ku dhufanaynaa. Continue markaa ku dhufno, termska iyo conditionka ayaa dooranaynaa. Halkanit waaye, anaga waxaa tick ayaa saarnaynaa, waa akhrinaa leenahay, waa ogolnahay. Kadib waxaa confirm ayaa ku dhufanaynaa. Halkan marka waxaan weydiinaa password ayaa u samaysanaynaa. Passwordganitin muhiim waaye, so hubi mar walbo in midka saxda ah aad gelisid, sababto ay ku store gareynayaan. Marka muhiim waaye in oo passwordigaaga uu yahay password adag, sidoo kalena aad hilmaamin. Fiir iga baahan yihiin lowerkey. Okay, hadda waxaa confirm dhahay, wuu wareegsanayaa. So callkaniti wuu ogolaanaa. Waxyar waqtiga siineynaa. Okay, password has been successfully set. Hadda si toos ah waxaa u sameysanay password. Intan waxaa gelinaynaa emailkeena. Emailkan waxaa marka tusaale ahaan haddii breach uu dhaco oo la jabsado, waxyaabo un ay dhacaan, update laga dhigo, haddii phishing ay la sameynayo, dadka la target gareysanayo, sida email ay kugu soo diraan. Hadda halkan waxaan gelinaynaa marka emailkeena. Halkan emailkeena gelinaynaa. Kadib waxaan ku dhufanaynaa continue. Okay, hadda waxaan leeyahay marka waxaa gelisaa hardware walletkaaga, connected oo computerka geliya ayuuna leeyahay. Okay, hadda marka waxaan rabnaa in uu inoo shaqeeyey. Follow the instruction ayuuna leeyahay. Sidoo kale shaashadda waxaa ka aragnaa waa inoo soo saaray. Hadda waxaan dhahaynaa marka device authenticating, way fiirinooyin haddii oo mid asli ah uu yahay. Sidoo kalena waxa waaye wax yar. Okay, hadda waxaan rabnaa in successful una dhahay, sidoo kalena uu ogaaday midka saxda ah in uu yahay. Hadda waxaan sameynaynaa marka navigation ayaa la sameynaa oo ah test in la hubiyo wax walba inay okay yihiin. Toggle up ayuuna leeyahay. Waxaa dooranayna marka kor. Okay, waa sax waaye, cagaar ayuu noqday. Kadib midig ayaa dhehenaa. Hadda wax kale ma sameynayo, geedka markusa ayaa hoos, midig iyo kor iyo labada gees aan geenaya. Hadda hoos down ayaa dhahaa. So waxyar geedkan ayaa hoos geeyey. Hadda waxay dhiman midka oo leftiga ah ama dhanka bidixda. So bidixda ayaa saan yeelaa. Kadib waxaa waaye boom, sidaas waa buuxin. Hadda wuxuun leeyahay click the joystick. Meeshaan inta ayaa dhexda ku dhufanaa, press waaye. Kadib waxaa waaye cagaar ayuu noqday. Hadda marka wuxuu inoo gudbinaa instructionka. Wuxuuna leeyahay marka tap any X1 card below X volt test card tapping. Waxaa la wadaa marka kaararkeena oo hadda halkan aan ku haysano, waxaa sameyneynaa marka scan ayaa ku sameyneynaa. Waxaa ku dhex jiro chip oo NFC ah. Meeshaan hoosta haddaa saarno kadib waxa waaye wuu scan gareynaa. So hal hal ayaa u sameyneynaa. Waxaa soo qaadaa kan koowaad, waxaa ku qoran kow ayaa ku qoran. Waxaa sameynaa marka hoos ayaa geynaa. So kow, shaashad saa u aragna waxa waaye cagaar ayuu noqday. Kadibna waxa waaye midka labaad ayaa soo qaadeynaa. Okay, saddex jeer inaa saarno waaye, lamo, hal mar kale. Okay, saddex jeer inaa saarno waaye. Saddex mar waxaa la rabaa marka in cagaar uu noqdo. Hadda marka kaarka labaad soo qaadaa, shaashad saa ugu jeedno, kaarka labaad ayaa haddana scan gareynaa. Kow, lamo, saddex. Okay, sidoo kale cod ayuu yeersanayaa, dhid dhid ayaa ka yeerayso oo ogaan karnaa marka in la scan gareynayo iyo in kale. Hadda midka waxaa soo qaada marka saddexaad.
Lamo, saddex. Hadda marka midka afraada soo qaadaa. Very easy waa stopska aan u mareyno khasaara. Kow, lamo, saddex. Hadda marka afarta bax waaye, waa iskaan gareeyey. Wuxuuna leeyahay marka congratulation, waa ku guuleystay in akoontigaaga aad samaysatid. Sidoo kalena hadda wuxuuna soo saaraa laba option oo ah optionka koowaad in wallet aan samaysano, wallet cusub oo seed phrasekiisii aan haysanayno, ama haddii kale waxaan samaysan karnaa seed phrase hore oo haysanay, wallet anaga aan leenahay ayaan gelin karnaa. Laakiin waxaan sameynaynaa marka optionka koowaad, wallet cusub ayaa sameysanaynaa. So walletkan mid marka walletka cusub iyo sidoo kalena wallet cusub. Okay, kadib waxaa leenahay continue. Create wallet wuxuu leeyahay marka shaashad si noo soo saarayso. Waxaa tagtaa na dheheen geedkaniti hardware walletka. Kadib waxa waaye dhexda ku dhufo oo create wallet dheh. So create wallet aa dhahaa, generate new one ay soo qoraya, shaashada qoraal ahaan ay ku qoran tahay. Kadib waxaa waaye generate ayaa dhahaa. Kadib waxay siinaa marka, kadib waxa waaye waxay sameynaa marka hardware wallet. So geedka ayaa u baxaa. Do you want to proceed? Yes ayaa leeyahay. Okay, inta wuxuu leeyahay marka walletkaaga magac u bixi, create, enter a wallet name. Walletka hadda aan sameynayno waa in magac aan u bixino. Magacaaseedna waxa waaye annaga ayaa dooranayna. Soo gadaal ayaa u bixinaa. Hadda marka Zaki ayaa dhahnay. Kadibna waxa waaye magaca ayaa u sameynaynaa. Kadib hoos u degeynaa. Calaamadaas waxa waaye marka calaamad oo calaamad tick ah. Kadib waxaa ku dhufanaynaa. Kadib waxa waaye walletka confirm dheh ayuuna leeyahay, confirm wallet name. Kadib waxa waaye confirm ayaa dhehaynaa. Okay, sidoo kale waxa waaye if you forget, you will lose access to this wallet. Sidoo kale waxa waaye password u sameysuu leeyahay, PIN. PINkaas haddii aad ilowdid waxa waaye waxaa dhan waa iloweysaa. Waxaa dhan waxa waaye macnaha waxa waaye PIN codekaaga haddii oo aad tilmaamtid, wax walba waxa waaye wuu ku daya, hadhow access uma helaysid. Kadib waxaa okay dhehenaa. Had marka waxaan gelinaynaa PIN. Hadhow wuxuu naga caawinaa marka applicationka galeyno in PIN aan gelino. So hadda waxaan sameynaynaa PIN code ayaa gelinaynaa. PIN codekan muhiim waaye, hana hilmaamin. Haddaa qof oo hilmaamkiisa badan tahay, meel ku qoro. Hadda marka waxa waaye PIN code ayaa u sameeyey. PIN codekan waxaa waaye kelmad sirka camal waaye. Sidoo kalena waa inaa xasuusatid. Hadda waxaa geliyo xasuustaa. Hadda wuxuu leeyahay tap card one please below device. Kaarka koowaad oo aan geliyey ayaa soo qaadaa, waxaan dhigaa marka hoostiisa ayaa geenaa. Kow, card two geliya ayuu dhahay. Kaarka labaad waa kana. Okay, kaarka saddexaad geli ayuu leeyahay. Kaarka saddexaad waa kana. Kulligood dhammaantood number ayaa ku wada qoran. Hadaa intaan ka aragno, kaarka saddexaad hoos geenaa. Kan ugu dambeeya waxa waaye kaarkan. Okay, wallet successful created ayuu dhahay. Walletka waxa waaye waa la ogolaaday, waan lagu sameeyey. Sidoo kale waxa waaye seed phrase halkan waa ka arki kartaa, device ayuu ku dhex jiraa. Mar walbana waxa waaye kaararkaniti ayaa ku backup gareynayo. Waa kana marka settingska dib u bixi karnaa, magaca haddaan rabnaa ku bedeli karnaa, wallet cusub ayaa sameysan karnaa. Hadda marka midiga u bixinaa. Sidoo kale shaashadda way naga tusooyin. Kadib midiga u bixinaa, kadib midiga u bixinaa. Tacliimaadka dhan shaashadda ku qornaa, laakiin anaga already waa sameysanay. Kadib waxa waaye dib ayaa u bixinaa. Okay, kadib waxaa midig. Okay, congratulation aan nala dhahay. Walletka sidaasaytay ayaa ku sameysanay. Hadda marka waxaan arkaynaa walletka iyo wixii dhexdiisa ku jiro. Next time. Okay, important note: you can create case you need to add another wallet, you will need to fetch all of the four cards together in case you want to improve your others. Okay, kadib waxaa midig ayaa ugu bixinaynaa. Save and sleeve deposit. Okay, waxaan leeyahay marka sida security-ga aan u adkeeno ama security-ga kor u qaadid, geedkan oo nala siiyey oo afarta xab ah, waxaa sameynaysaa sleeve ayaa la yidhahdaa, anti theft waaye. Qofka waxa waaye si khaldan waxaa mustaan gareyn karo. Geedkan ay halkan inta aa gelinaysaa, wuxuu ku imaadaa walletka ayuu wataa. Hadda waxa waaye lama scan gareyn karo, geedkaneti ayaa ilaalinayo. So geedadkaa geliyuuna leeyahay, meelal kala duwan kala dhigo. Kadib waxaa midig ayaa ku dhufanaynaa. Kadib waxaa waaye added account ayaa dhehaynaa. So hadda walletka wax dhan kuma jiro. Walletka waxaa akoonada ku samaysanaysaa, tusaale Solana hartaa, Ethereum hartaa, account, added account inaad dhahdo. Hadda waxaan ku dhufanaynaa added account.
Kadib waxaa waaye create wallet, Zaki ayaa dhehenaa walletkeena. Choose a coin, coin maa sheertaa? BTC aa rabnaa tusaalahaan, BTC ku dhufaneynaa. Kadib continue ayaa dhehenaa. For instructions, okay. Hadda waxaa waaye verify coins on device. Haddii hore oo hardware walletkeena oo ugu jiray device, calaamadda ayuu noo soo saaray, ogolaawna leeyahay. Okay dhehenaa, waa ogolaanay. Kadib waxaan leeyahay pin codekaaga geli. Hadda waxaa waaye okay ayaa dhahay. Hadda marka pin codeka la rabaa inaan meesha aan geliyo kaarkeyga, top any card. Okay, kana hoos dhigaa, processing na leeyahay. Okay, shaashadna waxaa wareegsanaysaa. Sign in the account, waxay fiirinaya haddii hore oo Bitcoin oo accountigan uu ku jiray. Kadib waxaa uu inoo create gareyn wayaa wallet address oo cusub oo BTC ah. So kan ayaa dooranayna, tick ayaa saareynaa, kadib add account ayaa leenahay. Okay, done. Hadda marka waxaan kusoo darsanay address account oo coinka Bitcoin ah. Sidoo kale waxaa waaye walletooyin kale ama koono kale waa kusoo darsan karnaa haddii anaga aan rabno. Optionooyin badan ayuu leeyahay. Haddaa lacag rabtid in oo lacag aa kusoo darsatid, waxaad dooranaysaa coinka BTC oo ku dhufanaysaa. Kadibna waxaad dhehaysaa addresska oo BTC ayaa soo qaadanaysaa, receive aa dhehenaa. Kadib waxaa waa kana addresskeena oo BTC, continue ayaa leenahay. Kadib waxaa inoo soo baxayo verify asset name, inta inaa ka ogolaan waaye. Kadib waxaa pin codekeena inaa gelino. Hadda pin codekaa gelinay, kadib waxaa waaye okay dhehenaa. Hadda kaar bangi kaarkeena inaa saarna waaye hoos tick aa ka yeertay. Addresska waa kana, wuu inoo soo saaray. Saa ujeedna, waa kana addresskeena, copy ayaa dhehenaa. Meeshaan lacag ayaa kusoo dirsaran karnaa. Addresskana coinka BTC waa ka. Kadib waxaa halkaa midiga u bixinaa, confirm ayaa dhehenaa. Okay, kadib waxa waaye addresskaas lacag ayaa kusoo dirsanaynaa. Waa addresskeena oo coinka BTC. Haddaa halkan lacag aa kusoo dirsatay oo isla markaa balancega ka arkin, halkan refresh ayaa ku dhufanaysaa, resign ayuu sameynaa oo wuxuu fiirnaa mar kale in oo lacagta ay kusoo gaadhay iyo in kale. Refresh camal ayuu dhahaa. Sidoo kale update ayaa jirta oo ugu dambeeyay, firmware update-ka. Kadib waxaad download ayaa dhihi kartaa. Waxa waaye waa midka cusub oo ugu dambeeyo ayaa soo degsanaysaa. Saa ujeedin, shaashada uu inoogu soo saaray, update ku sameysa ayuuna leeyahay. Kadib waxaa waaye tick ayaa saaranaa. Hadda update-ka ugu dambeeyo, qalabkan uu isdimina, uu isdaaraa sida update-ku uu qaato. Cypher rock device authentication ayuu ku sameynaya, uu hubinaa. Okay, done. Hadda waxaa update-ka ugu dambeeyay ayaa ku sameynay. Sidoo kale waxaa cyber recovery. Kan waxa waaye sida up recovery haddaad rabtid inaad sameysid, si oo waxaa assetka oo protect gareysid, emailka ku xiran kartaa. Sidoo kale waxaa waaye referral link ayuu leeyahay. Linkiga oo saxda ah oo hoos ayaa idin soo dhigi doonaa. Discount ayaa heli kartiin haddii linkiga aad isticmaashin. Sidoo kale wuxuu leeyahay swap oo ah laba coin oo kala duwan ayaa isku bedeli kartaa. Tusaale waxaa haystaa Ethereum, hartaa USDC Ethereum inaad ka dhigtid, swap ayaa u adeegsan kartaa. Inta waxaa marka referral earn haddii oo link isticmaashid, sidoo kale discount ayaa ku heli kartaa. So waa kana commissionka ay dhiibaan 5 ilaa 35% waa isticmaal kartaa. Halkan waxaa team supportiga iska xireynaa. Swap ayaa tagno, waa kana laba coin oo kala duwan ayaa isku wareejin kartaa. Tusaalahaan BTC haystaa, coin kale ayaa ka dhigan kartaa, laakiin hadda wax lacag naguma jirto. Choose wallet, BTC, coin kale ayaa ka dhigan karnaa oo anaga aan rabno. Inta waxaa buy crypto, haddaa rabtid cryptocurrency inaad iibsatid, buy dhihi kartaa. Waxaad dooranaysaa lacagta aad rabtid, halkan inta ayaa ka dooranaysaa. Kadibna waxa waaye continue ayaa leedahay. Waxa waaye lacagahaniti US euro haddaan rabno, euro ayaa ku qoreynaa. Waa kana lacagta aad rabtid inaad waxa ku iibsatid. Halkan waxaa ka dooranaysaa coinka aad rabtid inaad iibsatid. Intan inta lacag wuxuu kuu sheegaa inta aad ku helaysid. Continue ayaa dhihaysaa. Kadib waxaa KYC ayaa maraysaa. Sidoo kale walletkaaga ayaa ku xiran kartaa, walletooyin oo soft wallet ah haddaa haysatid. Sidoo kale halkan waxa waaye historygaaga, dhaqdhaqaaqyada haddaad samaysid, lacag ay kusoo gaartid, lacag aad dirtid, meeshaan kala socon kartaa. Meeshaan marka lacag aad soo dirsanayso waaye. Tusaale ahaan Solana hartaa, choose uu kuleeyahay, walletkaa dooranaysaa. Kadib waxaa BTC gaaga kuwa inaad ku doorsato ama BTC hadduu kugu jiro ama BTC aad rabtid, BTC aad ku dooranay. Kadib waxaa waaye receive ayaa dhehaysaa oo lacag ayaa kusoo dirsan kartaa. Okay, halkan waxaan dib ugu laabaneynaa. Send waxaa marka adiga lacag aad diraysid, wallet addresska gelinaysaa. Kadib waxaa gelin hoos accountiga. Kadib waxa waaye waa diraysaa. Tusaale BTC, Ethereum, Solana, wixii markaas dad lacag ay kugu jirto. Halkan waxaa walletkaaga waaye, magaciisa Zaki la yirahdaa, midkaanit waaye. Waxaa noogu jira keliya hal xabo oo BTC ah ama address BTC ah. Add token aa dhihi karnaa. Inta waxaan doonaynaa Ethereum, waa kan Ethereum.
BNB aa ku darsan karnaa. Mar walba waxaa waaye inaan verify gareyno. Kadib waxaa waaye wallet oo account waxaa kusoo darsanay oo Solana ah. So setupkiisi aad ayuu fudud yahay, process aad u fudud waaye. Kaliya waxaa kusoo degsanaysaa, kadibna waxaa waaye waa kusoo darsanaysaa walletooyinkaagii, akoonadaada iyo waxaaga dhan ayaa kusoo darsan kartaa. Okay, hadda marka waxaan aragnay walletka syncing ayuu ku sameynayaa, oo isku xiraya sync. Haddii lacag kale ku jirto fiirnaa. Kadib waxaa successful ayuuna leeyahay. So dhowr second aan sugaynaa. Boom, waa kana. Marka accountigan tick aad saareynaa, kadib add ayaa dhehenaa. Waa kay. Marka waxaa ku darsanay Ethereum. So saan la yeelaysaa add account, akoonadaada ayaa ku darsanaysaa. Inta waxaa portfolio waay, lacagta aad haysatid dhan halkan ayaa ka arki kartaa. Intan waxaa hadduu ku xiran yahay hardware walletka uu ku sheegaa lacagta balancega waa qarsan kartaa daarteed, waxaa ka dhigan kartaa xidigooyin. Sidoo kale intan waxaa help, caawinaad haddaa u baahan tahay. Halkaasna waxaa waaye waa settingska. Hadda marka waxaan soo fiirinaynaa website code oo shirkadda iska leedahay. Waxaa tirinaynaa geedkaas iska tirinaa, kadib waxaa enter ayaa dhehenaa, wuxuuna keenaa website code oo rasmiga ah. Inta marka hadda website-ka waxaan ku arki doonaa astaamooyinka uu leeyahay hardware walletkan. Say goodbye to loss of crypto, mac salaama dheh lumista lacagaaga cryptocurrency-ga. Cipher X1 is the world's first hardware wallet with non-custodial inheritance ayuuna leeyahay. Get your Cipher X. So sidoo kale communitygood ayaa ku biiri kartaa. Halkan waxaa daartid walletka in aad iibsatid. Sidoo kale hoos u degno, newsada waxaa soo qaadatay shirkadooyin waaweyn sida Coindesk, Entrepreneur, Decrypt, Yahoo News iyo sidoo kalena Bitcoin. Security audit ayaa lagu sameeyey shirkadaniti oo codekeed waa la fiiriyey. Waxaa lagu sameeyey marka auditing hardware walletka midkaniti ujeedeed ayaa auditing lagu sameeyey. Codekiisa waxaa GitHub ayaa laga arki karaa. Transparency ayaa jiro, waa open source. Codekood waxa waaye open source waaye, laakiin walletkaniti ama kaararkaniti ma aha open source, laakiin kan ayaa open source ah. Sidoo kalena hoos hadaa u degno, waxaa arkanaa shirkadaanit oo Keylabska, waa shirkada oo hadda kahor vulnerability-ga ka heshay sida Ledger iyo Trezor hardware wallet. So ayada ayaa auditing ay ku sameysay, taasna waa calaamad fiican haddii oo wax cilad ah laga helin. Waxaan arkanaa testimony waaye, dad badan oo ammaanayo walletkaniti oo Cypherock ama shirkadaanit oo lacagaanit oo soo saar. No more paper based, no more metal based backup. Sidoo kalena waxa waaye waxaa dhan kaararkanit ayaa ku haysanaysaa oo qaarkood ay meesha ay ku ammaanayeen. Sidoo kale waxaa soo qaadatay warbaahinta caalamka ayaa aada u xustay. Sidoo kale trustless waa mubaahan inaa qofku kalsoonaatid, waxaa waaye jeebkaaga ayay kugu jiraan. Sidoo kale Steve scanner ayay leeyihiin oo kaa caawinayso in waxaaga laga scan gareynin adigoo aad ogeyn. Sidoo kale waxa waaye waxaa isticmaala Coinbase, Binance, Google. Everything is hackable, even your favorite wallet. Sidoo kale waxaa arkanaa meeshaaniti waxyaabaha la xaday, but not with us. We don't centralize your key like wallets. Wuxuu dhahay waa walletkaaga waxaaga seed phrase anaga ma haynayno, waxaaga dhan adiga ayaa haysat. We don't expose your keys like backups. Sidoo kale waxaa anaga ma expose ma sameynayno oo banaanka ma soo dhigayno backups yadaada. We don't store your keys like exchange. Sidoo kalena hardware exchange waxa waaye ayaga waxaaga dhan ku hayo kuwanit, ayaga wax ma ku hanayan, decentralized waaye, waxaaga adiga ayaa gacanta ku haysatid. Sidoo kale waxa waaye decentralized waaye. Sidoo kale tan jeer wuu ka security badan yahay ayayna leeyihiin. Splitting the private key waxa waaye dhowr jeer ayaa dhowr meel ayaa lagu kala qaybinaa. Sidoo kale waxa waaye split to five part using a Shamir secret ay isticmaalaan. Sidoo kale waxa waaye storing key shards. Waxaa arkanaa halkaniti hal kaar walba waxa waaye access ayaa u heli kartaa lacagahaaga. Sidoo kale waxay isticmaalaan teknolojiyada oo la yiraahdo shamring ama hadii kale split ayaa lagu sameynaa. Shamir secret ayaa la yirahdaa oo dhowr meel ayaa lagu kala qaybinaa hardware walletkaaga. Sidoo kale distributed ayaa laga dhigaa, meelo kala duwan ayaa la geenaa sida oo securitygaaga loo ilaaliyo. Sidoo kale waxaa offertless transaction, waxaa waaye transactionka waxaa adiga waxaa ka sameysanaysaa one x one cards oo isticmaalaysid waxaaga. Sidoo kale seed phrase waxaaga backup ma jirto, no single point of failure ma jira wax oo macnaha hal meel oo haddii la attack gareeyo waxaaga dhan macsalaam ay yihiin, maadaama wixii ay kala qaybsan yihiin. Taasna waxaa waaye calaamad kale oo fiican. Just pure peace of mind, waxa waaye nasashada oo maskaxdaada ama peace u heshid. Sidoo kale waxaan arkanaa setup crypto enhance nominee owner. Shirkaddan marka hardware walletka shirkad oo Hindi ah, manufacturer oo Hindi ah ayaa lagu sameeyey. Qolada marka Hindiyan waaye. Sida asset we don't okay, waxay ka hadlayiin hardware walletooyinka kale. Sidoo kale waxa waaye Waxay leeyihiin 3 sano oo years of R&D to build the world's safest hardware wallet. By the way, walletooyinka dhan waxaa ku leeyihiin anagaa nahay dadka ugu safesan, laakiin mar walbo sidaasayte ma aha. Sidoo kale waxay isticmaalaan EL6+ secure element. Waxa waaye kuwa oo security waxaa sida hardware walletada loo adeegsado, kuwa oo waxa waaye bangiyada camal credit cardkood ay isticmaalaan. Sidoo kale NFC waaye. Waxaa geedka hadda scan gareynaynay wuxuu naga caawinaa in oo si fudud aan ku scan gareyno. Waxaa la yirahdaa NFC ayaa la yirahdaa. Sidoo kale walletka interfacekiisi waa kii hadda anaga aan soo aragnay. Sidoo kale waxay support gareynayaan 18,000 oo assetooyin oo digital ah. Sidoo kale waxaa dhihi karnaa full list, waxaa arki karnaa walletka gudihiisii waxyaabaha oo ku dhex jiro. Sidoo kale haddaan hoos ugu degno, how does Cypher compare to others? Sidoo kale waxaa full conversation ayaa arki kartaa markii la barbardhigayo walletkaniti iyo walletooyinka kale. Sidoo kale waxaa maalgashi ku sameeyey Packet, Genesis DAO, Infinity, sidoo kalena Sandeep oo ah ninka aasaasay Polygon. Sidoo kale communitygood ayaa ku biiri kartaa. Hardware walletkan kaliya ay soo saaraan waxaa waaye geedka hardware walletka iyo kaar bangiga ama kaararka oo caadiga ah uu wato, waa sida Tangem camal waaye. Haddaan fiirno meeshaanaytay, tick ayaa saareynaa, waxaan arkaynaa marka coinanka ay support gareeyaan. Halkan waxa waaye markii laisla barbardhigo walletkood iyo walletooyin kale, search your favorite coin, kadib arkeysaa hadday support gareeyaan iyo haddii kale. Waa kana marka coinanka symbolsyadood iyo sidoo kalena networkyada ay support gareeyaan. Listigu uu dheeryahay, coinan badan ayay support gareeyaan. Sidoo kale hadda waxaa socdo get one free through Canton reward. Qaab waxaa jirto sin free oo heli karto inaad ka qayb qaadato waaye. Halkan more aad dhahdid. Sidoo kalena haddaa fiirino kuwa kale isla barbardhigeynaa, Cipher One more than 18,000 oo coins ayuu support gareeyaa. Kulligood way support gareeyaa, calaamad fiican waaye. Sidoo kalena no seed phrase backup, laakiin labadan backup ay u baahan tahay seed phrase markii lagu siinayo. Sidoo kalena waxa waaye inheritance of your crypto assets. Shirkaddan inta way leedahay, shirkadooyin kale ma laha. Inheritance of crypto assets, strong of multiple wallet account, kuwa kale ma lahu leeyahay, ayaga way leeyihiin. Open source ledger ma aha, laakiin Trezor way tahay, iyadana way tahay. Elementiga isticmaasho Trezor ma isticmaasho, qaab kale isticmaashaa. Ledger waxa waaye way isticmaashaa. Sidoo kalena decentralized private key storage, shirkaddan waxa waaye waxay kugu keydinaysaa meel kale oo kala duwan oo micnaha ma la ogaan karo walletkaas in adiga le meel kala duwan la keenaa. Sidoo kale waxa waaye point of failure ma jirto, waxaa meel kala duwan ayay kala yaalaan, shirkadooyin kale ma laha. Okay, hoos hadda u degno, waxay ku sheexayaan waxyaabaha kale iyo waxay adeegsadaan ayay meeshaaniti oo inooga sheegayaan. Waxyaaba ku xiran waxaa application keys iyo application mobile ahaan ma laha, so taasna caqabad waaye. Walletooyinkaniti oo ku imaada kaararkaniti, caqabadooda waxa waaye in Bluetooth aysan lahayn, mobilekaaga aad ku isticmaali karin. Shirkadan khaasatan mobilekood waxa waaye applicationkood saas interfacekiisa iyo wixiisi user friendly saas uma aha. Sidoo kale waxaa mar walba markaad soo degsanayso waxaa u baahan tahay in oo si toos ah website-kood laptop u baahan tahay inaad soo dejisid, kadib set up gareysid. Mar walba waxa waaye marka account aad ku daraysid, kaarkaaga hoos aad geysid saad oo u ogolaato. Kuwa quality-ga oo hardware walletska haddaan fiirino, ceebabka uu leeyahay waxaa kamid ah J-stock, J-stick-kaniti waxa waaye bahal khafiif eh waaye, wuu jabi karaa. Quality waxa waaye saas uma adagka, laakiin miska xumo, waa navigate gareyn kartaa, laakiin waa laga fiicnaa. Bahaladan waxay ku fiican yihiin in oo buttomo loo yeelo, sida midig iyo bidix inaad u bixi kartid, button aad saartid ama haddii kale touch uu ahaado oo gacantaada aad ku dooran kartid. Marka qualitygiisa xoogo uu iska yara liitaa markii loo barbardhigo hardware walletooyinka. Quality kan waxa waaye xoogo uu yara hooseeyaa. Sidoo kale wuxuu ku shaqeeyaa wireless. Wirelesska ayaa ku scan gareyn kartaa ama ku shaqeyn gareyn kartaa. Sidoo kalena USB C giisi mid oo adapter oo extra ayaa ku imaado, waa wax fiican, inta wax kale oo adeegsan kartaa. Sidoo kalena hal iyo labo ma aha, afar xabo oo kaarar ayuu leeyahay. Chipsadan ayaa ku jiro, Elementiga iyo 6 Pluska isticmaalaan oo kaarar bangiyada iyo waxaasitay loo adeegsado. Sidoo kalena sleeve-kan ayuu wataa, which is good, sida macnaha authorization si loo helin iyo stickerooyin ay ku siinayaan. Waa wax fiican, securitygiisa muxumo. Sidoo kalena open source, waxyaaba uu ku fiican yahay waaye oo codeka waa la fiirin karaa oo GitHubka ayuu ku jiraa. Marka all in all misku xumo, laakiin xoogo hadaa qof beginner tahay waa la qabsan kartaa, very easy waa. Tallaabooyinkan inta raacdid kaliya set up la raacaysaa, laakiin mar walba laptop ay u baahan tahay, taasna waxaa xoogo calaamad oo ay ku xun tahay waaye. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.